Badankiin sidaad la socotaan, maalinnimadii shalay waqti ay saacaddu ahayd 4tii galabnimo sida la sheegay, wiil yar oo ku nool magaalada Laascaanood oo 5 jir ah ayaa waxa uu ku dhacay suuli. Intaasba waxaa la waday dadaalkii iyo sidii lagu soo sabata bixin lahaa wiilku, hase yeeshee ciidamada deegaankaasi kumay guuleysan. Intii ay wadeen howlgalkana waxaabaa ku geeriyooday qaar ka mid ah ciidanka, oo mid ka mid ah ayaa hogga ku geeriyooday shalay, halka galabtiina maanta galabnimadiina oo mid ka mid ah ay ku neef qabatigooday. Allaha u naxariistee, wiilkii oo geeriyooday ayaa muddo ku dhow 30 saacadood waxaa laga soo saaray godkii. Allah u naxariistee wiilkii oo godkaasi ku geeriyooday. Howlgal baaxad leh oo mas-uuliyiinta ka howlgala ee Laascaanood iyo sidoo kale ciidamaduba aanay u kala hadhin ayaa hadda oo muddo ku dhow 2 casho ay ku guuleysteen wiilkaasi oo meyd ah ay soo saaraan. Arrintan oo kale maadaama ay nagu soo noqnoqotay, waxaa waajib ku ah ummadda Soomaalida, gaar ahaan waalidka, inay ka digtoonaadaan islamarkaasina ka feejignaadaan, wacyigelina badanna ka siiyaan ciyaalka yarar goobaha ay ku ciyaarayaan, inay ku wargeliyaan inay ka dheeraadaan goobaha noocan oo kale ah. Sidoo kale markay masiibooyinkan oo kale yimaadaan, maaha wax la siyaasadayn karo, maaha wax dhinac kale laga eegi karo, waa in ta guntiga dhiisha lagu xidho, la badbaadiyaa naf weeye bini-aadana. Marka waxaa waajib ku ah waalidkuna in meel kasta oo ciidan uga dhow yahay ay la xidhiidhaan, maadaama arrintani ay nagu soo noqnoqotay. Aad baad mahadsantihin.